Wax la yidhi ninkan ummaddaa u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo labada gole ku bogaadiyey oo u mahadnaqay maantii dhoweyd ee ictiraafka laga hadlaayey. Sida kale dee ictiraaf baynu hellay, waa ognahay Xasan Shiikh unukaale meeshay dhigtay, waa ognahay. Wuxuu yidhi mar inay badweyn ku hafiyaan labadii beenaale oo ay huuri kaga soo baxaan wow ballamayeene ha baxaa degoy odayga waa balanbalkiisii. Xasan Sheikh meeshuu marayo waa ogtihiin. Waxaynu u baahannahay midnimaynu u baahannahay. Mar haddaynu ictiraaf hellay, waxay la tahay qolyadee inta badan odhan jiray bahasha waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay, haddeer waaba layna ictiraafay, waana wada joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, dadka inaynu wacyigelinno wixii cadowina ku ah, oo cadowgu waa jiraa xuduudaha iyo dhulka la soo marayo in lagu wacyigeliyo, in aad loo kaantaroolo, dadka soo gelaya la ogaado, taana waa ku tala bixinaya. Waxba haddeer wixii dhacay dee waxbaa dhaca, gobollada waxbaa ka dhicdhici jiray. Wax maanta taagan oo saaka taagan oo aan idhaahdo dee wixii hore u dhacay mooyaane ma ogin. Dhulku haddeer waa nabadgelyo. Dadkuna waxay la tahay intay ictiraafka heleen, waxay islaan mar haddii layd ictiraafay, nin qaylin jiraba inuu usha dhulka iska dhigayaayo. Weliba dadkii tiifiyada taagnaan jiray haddaanay kaga maqnayn inta dabaaldegga wax hadlaaya ayaamahan ma arag. Waxaynu u baahannahay, wax kale ku talin maayo anigu, inaynu midowno oo laysu calool furaado oo nin waliba ictiraafkaa la helay wanaagga iyo wixii keeni doono laga howlgalo. Intaasaan ku talinayaa.